Laakiin qofku haddii uu sooman yahay, luqluqa iyo sandaarsiga kuma xeel dheeraanayo, madaxa lama taagayo. Sidoo kale saddex ka badan lama ogola inuu sameeyo, saddex jeer sunno tahay.
Halkani waa Ha Noolaato, barta bulshada Soomaaliyeed.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum ikhyaaray. Halkani waa Ha Noolaato. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waa qeybtii afraad ee barnaamijkii aan uga hadlaynay fahamka soomka. Waxaana marti noogu ah Sheekh Maxamed Bukhaari oo ka mid ah maamulka masaajidka Musani ee ku yaala galbeedka magaalada London, gaar ahaana xaafadda la yihahdo Church Road ama Harlesden. Sheekh Maxamed Bukhaari, kusoo dhawo Ha Noolaato. Qeybtan waa qeybtii afraad ee barnaamijka. Dadka qaar su-aalo muhiima ayaa ka guuxaya maskaxdooda. Waxaanan soo qaadanaynaa hadba su-aalaha isleenahay waa macquul ee aan ku jirin barnaamijyadii baxay, saddexdii barnaamij aan kasoo gudubnay. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay: haddaan ogaaday inuu waagu baryey markii aan saxuurtay kadib, ama waqti aan saxuuranayay inay ahayd waqti waagu baryey, maxaa la yeelayaa?
Ayaan la marka hore waa mahadsan tahay, barnaamijka Ha Noolaato waa u mahad celinayaa. Su-aashaasi waxa weeye, qofku haddii uu markii uu suxuuranayay, markuu suxuurtay, saddex xaaladood wey. Haddii uu og yahay in ay habeen ahayd, wax dhiba male. Waxaa imaan kara haddii ay u caddaatay inuu waagu baryay, iyo haddii uu ku shakiyo waxba aysa u caddaan. Haddii ay u caddaatay inuu waagu baryay, qofkaas maalinkaas soonkii waa ka jaban yahay. Markuu wax cunayay, inuusan wax cuninoo af haystana waa la rabaa, soonkaasna uu soo qalay, maxaa yeele cuntada soonku marna xalaal kuma ahan. Haddii laakiin uu ku shakiyo.
Marka haddii uu ka jabay soonkii oo ogaaday in waqtigii uu saxuuranayay ay ahayd waqti fajarku dilaacay, Soon uma jiro.
fajarkii, soon uma jiro. Laakiin sideedaba qof kasta oo la yidhaha soon uma jiro oo aan ahayn dadkii marka hore loo baneeyey, macduurka ahaa, maalinkaas wuu afhaysanaya, waxba ma cunayo, dadka kaloo la mid noqonaya xagga kale, ilaa cuntada soon xalaal ma ahan. Laakiin dadka dad badana hadday wax kasii noqdaan iska cuno cuntadooda oo mooda inay xalaal u tahay. Haddii laakiin qofkii uu kala gara waayo, war waagu ma baryey mase ma baryin, waxa yaqiinta soo socday ayaa lagu soconaya. Waxaa soo socday habeen inay ahayd oo la hubay, habeenka ku socna, markaas soonkiis waa sax, dhib mala shakigaas. Wallahu aclam.
Waxaa jira xadiis oranaya haddii aadaanka aad maqashid adiga oo weelka kor u haya, ha dhigin ilaa aad xaajadaada ka dhamaysato.
Xadiidkaas dad badan ayaa si faham dadban ah ummadda ugu fasiray. Xadiidkaas wuxuu ahaa hadalka nabiga caleyhi salaatu wasalaam: idaa samica axadukum annidaaa walinaau calaa yadihi falaa yadachu xataa yaqdiya xaajatahu minhu, oo kama qala sal alla alih wasalam. Haddii uu qof adinka idinka mid ah aadaanka maqlo ayadoo weelkii uu gacanta ugu jiro, yuusan dhigin ilaa uu dantiisa ka guto ama uu ka gaaro. Xadiidkaas macnaha looga jeeda culummada waa ay fasireen. Macnaha looga jeeda waxa weeye aadaanka hore, aadaanka hore, maxaa yeelay salaada subax laba aadaanay leedahay oo aqimka ka horeeya. Aadaan waa midkii hore ee nabigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina bilaalan yu'adinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu ummi maktuum. Bilaal wuxuu aadaamaa waqti habeena, cuna oo caba ilaa uu Cabdullaahi ibnu Maktuum uu aadaamo, ha dhiginina. Aadaanka Cabdullaahi ibnu Maktuum marka asaga wuxuu dhacaa waqtiga salaadu dhalato uu dhacaa oo fajr saadiqa ah. Marka xadiidkani markii macnihiisa sax uu noqdo, wuxuu waafaqsan yahay xadiidka Bilaal oo lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenuu Bilaal aadaamaya, waa aadaankaas kan looga jeedaa. Wuxuu waafaqsan yahay Qur-aanka oo ah: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswad, cuna oo caba ilaa uu waagu inkaga baryo. Haddii laakiin macnaha kaloo dad u qaateen lagu fasiro, maaragtay ah in Ha, aadaanka dambe inay tahay, haddii aadaanka dambe kugu dhasho adigoo weelka haysta ka dharag dad u qaateen, xadiidka axaadiid ka saxiixsan iyo Qur-aanka naskiisu ka hor imaanaya, markaasna macnihiisu baadil uu noqonaya.
aadaanka hore waaba habeen.
Marka xadiidka macnaha culamada ku fasireen waa sidaas. Ma ahan inuu iska sii quraacanayo qofku.
Marka sheekh, fajarka waa dhashay aadaanka labaad markuu dhaco.
Aadaanka labaad wuxuuba dhacaaba fajar markuu dhasho la caddeeyo in salaadu dhalatay, markaasaa aadaanka labaad alfajru saadiqa la yidhahdaa.
Waay, luqluqashada iyo sandaarsiga weysada soonka maxay u dhameeyaan?
Luqluqashada iyo sandaarsiga horta waa sunna weysada markii la joogo, gaar ahaan madhabkeena Shaaficiyada. Waa dhowr xaaladood. Waxaa la rabaa qofku markuu weysaysanayo inuu luqluqdo uuna sandaarsado.
Uuna yani ku xeel dheeraado si uu usoo nadiifiyo sanka oo fiif kor u yidhaahdo ama dalqada uu si hoos u gaarsiiyo, waa marka caadiga ah. Laakiin qofku haddii uu sooman yahay, luqluqa iyo sandaarsiga kuma xeel dheeraanayo, madaxa lama taagayo. Sidoo kale saddex ka badan lama ogola inuu sameeyo, saddex jeer sunno tahay. Haddii marka uusan ku xeel dheeraan, uusana saddex ka badin, hadday lacalla biyuhu ku fakadaan oo ay gadaal ugu baxsadaan, soonkiisi waa u sax. Laakiin haddii uu ku xeel dheeraado isagoo sooman, lama ogola. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima, uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Istinshaaq oo sandaarsiga ku xeel dheeraado haddii aada soomanayn. Hadduu marka ku xeel dheeraado isagoo sooman ee ay ku baxsadaan biyihii, soonkiis waa jabaya. Waxaa la mid ah haddii uu saddex ka badiyo Ha, afar uu gaarsiiyaba, ilaa afar, midda afraad sunama ay ku fakadaan, soonka waa jabaya.
oo ku celceliyo.
Laakiin saddexdii uusan ku xeel dheeraan, soonka kuma jabaya hadday xataa ku baxsadaan.
Waayo, marka kuwa sanka uga fakado, luqluqashada qaar waaba iska fududahay, laakiin sanka ugu daran.
Sanka ugu daran.
Ugu daran.
Hadday ku fakadaan marka afraad ama uuba markii hore maskax madaxa la taagaa soo sooman, soonkiisa jabaya. Laakiin hadday markii saddexaad ku fakadaan oo uusan ku xeel dheeraan, ama markii labaad ama markii koowaad, soonkiis waa u sax.
See u taxadirayaa marka?
Inaa caadi u luqluqatidood meeshaan soo ka sandaarsatid wey markii intaad sooman tahay.
Waadan ku xadgudbin.
Ha.
Waaye Sheekh Maxamed, marka matagu soonka wax muu dhima?
Matag waa laba qayb. Mid waxa weeye qofkii asaga iska keenay, midna qofka waa ka adkaada oo kasoo baxsaday, xoog uga soo baxsaday. Haddii uu qofku mataga iska keeno, soonkiisa waa buraya. Waa qof ulakac iskaga keena soonka. Laakiin haddii uu ka soo baxsado qofkii lalabaa qabatay, waxbaa qabtay, matagaa soo dhaafay, qofka soonkiisa waa u jiraa, waxa dhiba ma leh. Waxaa meeshaas looga qiyaasan karaa, dadka qayb dhihi karaan, haddii mataga markaa iska keeno aan soonku iga jabo, ka war haddaan xaakadii iska soo gooyo, xaakadan aan soo goynaya xabad ka imaanaya, ma la mid noqonaysaa mataga? Maya, la mid noqonaysa. Xataa waa waxa qurunaho qofka dhibaya iska soo gooyo ay tahay.
Gabdhaha walaca oo kale, waxaa laga yaabaa gabar walaca oo sooman inay maanta oo dhan matag la soo boodayso. Matagaa bal ka waran.
Matag kasta qofku rabo ha noqdo, duruuf kasta ha ku jiro, ama walac gabadha ha haato, ama qofka xanuunsado, ama se kale ha ahado, mataga haddii uusan qofka uusan iska keenin oo ikhtiyaarkiisa uusan uga iman, aysana wax ku laaban asagoo og, macnaha afkiisa intuusan nadiifin oo luqluqan ka hor aysan wixii najaasadaha ku laaban, oo macnaha markii qofku mataga ilaa uu ka luqluqdo afkiisa waa najaaso. Haddaysan wax ku laaban markaas, soonkiisa waa u jiraa. Laakiin hadduu qofku ulakac iskaga keeno, ama markii uu matagay kabacdi isagoo og candhuuftii uu laqay najaasadaha intuusan luqluqan, taasoo lamid ah markastoo afkaaga uu najaasoobo ilaa aa luqluqoto, haddaa candhuuf laqday intaa sooman tahay, soonku waa jabaya markaas. Laakiin mataga oo gabadhaas walaca ah hadba kasoo baxsanaya, iyo qofkii kale oo xanuunsanaa, iyo qofkii mar inta waxse ka noqdeen uu soo dhaafay matagu, soonkooda waxba uma dhibayo haddii aysan wax ku laabayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Sheekh Maxamed Bukhaari oo ah maamulka masaajidka Musani ee ku yaala xaafadda Church Road ee magaalada London ayuu ahaa, oo barnaamijkan fahamka soonka marti noogu ahaa. Waxaana intaa ku dhan qaybtii afaraad. Hadduu Allah awood ogolaado, qaybta shanaad ayaa inoo ballan ah oo iyana aan kusoo qaadan doono su-aalooyin muhiima oo la xiriira bisha barakeysan ee Ramadaan. Intaynu kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.